Meeshaan dadkii dadka caqligooda iyo indhahooda iyo ogaalkooda ahaydoo dhan halkaanay soo istaageen. Wixii meeshaan ay mudneen maanta in laga yidhaahna waa ka yidhaahdeen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maalmo badan oo 27-kii Disembar oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay u react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umaanay soo marin. Marka waxbaan soo baranay. Dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qoray ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odaga ah caawa dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hore usoo sameeyey. 17-kii Disembar laga soo bilaabo, sida hadda Xildhibaan Fiqi xusayey, ee maxaan ku rahaa guriga iyo xarunta xisbiga Wadajir Mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashii ee ilaalada ka ahay si nabad ayagoo gurigaas ku joogo ilaalinaya loogu tegay ee ayagoo filaynba xabadda lagala dul dhacay hadday tahay, madaxweynayaashii oo ma safri kartiin iyo airportka laga soo celiyay hadday tahay, maalin kaleoo diyaaraddii hawada ku jirto ma degi kartid la yidhi annagoo wada saaran dhammaanteen hadday tahay, maxaan ku yidhaahdaye soo wad oo maalin walba meel ka soo bilow hadday tahay, waxay ahayday wax dadku ay inta ka caroodaan ay ka dagaalami kareen. Laakiin intaa rajana waa qabeen dadku oo waxay islahaan berriyaa maanta ka fiican. Dulqaadna waa qabeen oo waxaan ama hadhow faraha ka dhibka hadda aan ka caroonayna mid ka weyn amuu yimaadaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u harto bis. Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asiga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii caawa halkan ka hadlay yidhi odagu meeshaa soo banneeyo, isagay u gargaareen inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo hadday yidhaahdeen, asagay u gargaareen, ay u naseexeen, caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Marka taasi intii meeshaan laga yiri ee dadkii muhiimka ah ay ka dhaheen oo dhan ayaan la qabaa. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego doorashada maanta taagan la isku haysto. Oo midda kale, fariin brobagandada iyo cayayaanka baraha bulshada ee aan soo baranay wixii shantii sano lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen, warka baryahan ay wadwadaan oo midowgii murashaxiinta kala jaban iyo kan iyo maya ma jiro, wax ka jira ma jiraan. Salaam buuxdo ayaan ka wadnaa. In badan oo kamida dalka dibaddiisay jiraan, inta dalka gudihiisa joogta labadii odayoo noogu waaweynaana shaqay noogu maqan yihiin, waana idin soo wada salaamayeen. Wax qaybsan oo kala tagsan ma jiraan. Qadiyadda afgembigii 27-ka Disembar midowga murashaxiinta kuma qalka qaybsana, iskuma khilaafsana, waa isla ogol yihiin. Dad bini aadan oo meel isu yimid ay aniga saan igula ronta, saan igula ronta waa isdhihi karaan, laakiin waxa mabda oo aasaaska laguma kala duwan oo dalkan doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacda ah waa ka midaysannahay. Afgembi inaan diidno waa ka midaysannahay. Dictatoriyad in dalkan dib loogu celiyo laga dhiso inaan diidno waa ka midaysannahay. Marka akhyaartaas salaamtaas aqoonna annagaana wakiilka ah, marar badan ayagu meesha caawa howlaha caawa ay noogu maqan yihiin sida ay wakiilka nooga yihiin. Taas waxaan rabaa dadka inta meesha fadhida iyo inta idaacadaha ka dhegaysanaysaba inay ogaadaan. Waanaad arki doontaa maalmaha soo socdana haddii Alla yidhaah. Waxaa soo haray doorasho xor iyo xalaalaha afkeenu ku batay. Doorasho xor iyo xalaala waa maxay? Qof iyo cod ma joogno, dimuqraadiyaddeena wax badanaa ka dhiman, fursado badan oo qurqurxoon oo maxaan ku raha dowladnimada xooji lahayd ama sharciyadda xooji lahayd waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaan rabno waa maxay? Mar walba waa ku celiyaa, wixii lagu heshiiyo in lagu dhaqmaa rabnaa horta. Haddii waxaas lagu heshiiye ay xumaadaanna, war wixii aan ku heshiino waa lagu xumaadana se ilaan waxaan ku heshiina aayado Qur'aan oo munazala ma ahayn, war ra'yigay ahayd, war ra'yigii aan ku heshiinay waa noo shaqayn laayahay ama wixii aan rabna kuma ahana, see yeelnaa intaan niraa oo isku soo noqonno oo aan bedelno. Nin in meel intuu ka istaagay anaa bedelay, anaa diiday, anaa yeelay uu yidhaahdo macquul maaha. Dalkan inta meelaha qaarkiis iyo caqabadaha qaarkiisu ku jiro uu ka baxayo, waxaan dhahnay 4.5.
Aan isticmaalno habka qabaliga, aan isticmaalno kalsoonida si aan isku soo celinno, dowladnimo la wada leeyahay, dareen aan inaan wada leenahay ah si uu u jiro, si aanan isugu takrifalin oo reer hebel iyo reer hebel aa dalkii saan yeelay, anigoo reer hebel ah meel hebel qabsanayna aanan loo dhihin, ee miisaankaas la isbarbar dhigo ayaa loo keenay. Baryihii la jiranaay in lagu soo bogsado, inaan ka gudubno way tahay, inay nagu daahday waa jirtaa, inay cillado badan leedahay waa jirtaa, laakiin waa ku heshiinay. Meesha aan uga gudbayna iyo waxa aan uga gudbaynana iskuma diidan, waa isku raacsannahay, bas waa gaari laanahay duruufo jira awgeed. Xildhibaanka golaha shacabka, baarlamaanka laba aqal oo ka koobmaa, aqalka sare waxaa la wuxuu matalaa maamulada dowlad goboleedyadu matalaa. Markii lasoo dooranayena cillado badanaa ka jiray, laakiin waxaa looga aamusay dowlad goboleedou matalaa, maamulou matalaa. Laakiin 275-tan maxay ku qaybsan tahay? 4.5. Yay matalaan? Qabaa'ilka Soomaaliyeed, shantan beelood oo Soomaalida ay matashaa. Maxaa la rabaa marka? Xor xildhibaankaasi goormuu xor iyo xalaal yahay? Wuxuu xor iyo xalaal yahay Cali iyo Caasho oo soo tartamay, oo reerkoodii kusoo dhex tartamay, oo kursiga reerkooda tartanka ay kusoo tartameen ku helay, oo og inay reerka matalaan, oo og inay reerka matalaan ayaa laga rabaa inay golaha shacabka yimaadaan. Laakiin wiil ama gabar la leeyahay oo nin leeyahay, ma adigaa soo bixi lahaayoo reerkaaga ka soo bixi lahaa, anaa ku soo saareen, anaa ku leh, reerkaaga kuma laha, leanna adiga reerkaaga kuma yeeli lahayn, haddaad dhex istaagi lahayd reer kuma soo dooro lahayn, laakiin anaa ku soo saaray, sidaas daraaddeed anaa ku leh. Baarlamaanka dadka noocaas ay imaanayaan dowladnimo ku dhismi mee, dimuqraadiyad ku imaan mee, dowladnimo nagama raacayso. Aniga iyo walaalahay midowga murashaxiinta qaarkood waa laga yaabaa inay xildhibaanimo rabaan, laakiin anigu xildhibaannimo ma rabo. Maxaan rabaa? Xildhibaan noocaasa oo inuu reerkiisa matalo oo kursiga reerkiisa uu ka soo qaatay rabaan rabaa inaan ilaa cod isiiyo, ama aniga ha siiyo, ama Cali ha siiyo, ama Jaamac ha siiyo, ama Farmaajo hadda oo xil ka dhamaado ha siiye, asoo xor oo qofku la qurxoonaada ra'yigiisa, taladiisa, wixiisa, ama qaraabanimaha ku raaco ama ra'yiga ku raaco raaci karo. Laakiin nin la leeyahay oo la leeyahay anaa ku leh, inta ka bax, fadhiiso, xagga ka bax, hebel ma arki kartid, hebelna ma la hadli kartid, hebelna teleefon kama qaban kartid, baarlamaanka noocaas dowladnimo loo keeni maayo. Yaana waqti lasaga dhumin. Rabitaanku dadka waa indha tiraa. Waa ninkii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay muxuu ahay cimaamada saaratay oo odaga ka dhigatay, waxa uu maxaan ku rahdaa habeenkii ugu guuraynayo derbiyada wiilasha intuu saaro uu leeyahay hebel la soo qabtay, hebel la dil, horena usoo yiri. Damaca dadka oo walaalkii Cabdiraxmaan Shukuur meeshaan ka sheegaya oo dullinimada iyo ahaanada u qaadanayo kursiyaan rabaa, qofkaasi waa daciif. Maantana kursigu sidaasuu ku rabaa, dadnimana ma lahan oo berri buu kursi soo qaatana ninkaas abaal ugu le kursi soo sii dhihi maaye, mar uma kursiga ma soo qaadan karaa, kadib anaa aqaana waxaan dhahaya, anaa aqaana. Dadkaas yaan talana loogu dhiibin. 2016-kii, maya, 17-kii horaanteeda bishii January yaan dadka Soomaaliyeed la hadlay anigoo madaxweyne ah. Waxaan aad iyo aad u dadka talada loo dhiibaayo ha laga fiirsado. Talada xafiiska madaxweynaha, talada xafiiska madaxweynaha bes ma ahan. Reer Quracow iyo reer Qansaxow, midka aad xildhibaanka u dhiibanaysaan laftiina ka fiirsada. Wiilka iyo gabadha aad xildhibaannimada soo siinaysaan ka fiirsada. Meel fiican iyo ra'yi fiican iyo talo fiican soo idinkugu matalo. Wiilkaas hadduu wiil xun noqdo ama gabadhaasi ay gabadh xun noqoto, yay ahayd? Waa reer hebel, waa reer hebel, wax dhintay waa naga dhaafaa laleeyahay, leanna ninkaasaa soo cimaamada saaratay reer hebel haddaad tihiin. Mar walba mas'uul waaye, mas'uuliyad ummadeed mustawo kastaa joogto qofka lagu aaminayo ha la fiir, gadaal ha loo akriyo. Qofku ma hadduu dhashay? Maalinta kursiga la siinayo qofku markuu soo dhashay, qof soo jiray 30 sano, 40 sano, 50 sano, qaarkood waayeela waaye. Noloshooda maxay soo samayn jireen, maxay ahaayeen? Gadaal loogu noqdo, hala fiiriyo. Niman aabbo fiican soo noqon, gabaran hooyo fiican soo noqon, mas-uuliyad aan meel ka soo qaadin, dad aan weligood ummaddan waxa dhibaaya aanay dhibin, oo boorsidiisu u xiran tahay, muxuu ahay, taagiisana u dhugsan yahay, oo aan la ogeyn meeshuu ka yimid, wuxuu ku ahaan jiray aan la garanayn, yaan muxuu ahay lagu lugoyn. Aad iyo aad dadka hala fiiriyo, gadaal loo fiiriyo, gadaal loo fiiriyo dadka. Waa qodob. Madaxtinimada iyo heybadda iyo sharafta dadku waa jecel yihiin. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan ii sheego, in badan iyo meelo badan aan ka sheegay, aniga subax 8.